Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbaco ah, 7da bisha Janawari 2026. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Xaaladda Yemen ayaa gashay jawi cusub, iyada oo la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay hogaamiyihii kooxda STC ee Imaaraadku uu taageero, Caydruus al Subaydi. Warar goordhoweed soo baxay ayaa sheegaya inuu u baxsaday dhanka Somaliland kadib markii uu shalay uu ka haray diyaaraddii wafdi uu ka mid yahay oo ka socda kooxdiisa u qaadi lahayd Sacuudiga. Xiisad iyo dhiilo colaadeed ayaa ka taagan Yemen, iyada oo hogaamiyaha golaha madaxtooyada oo xubinnimadii golaha uu ka qaaday Cayduruus, islamarkaasina uu eriyey laba wasiir oo dhanka STC ka socday. Dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan ayaa laga soo warinayaa magaalada Sanca. Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladan ayaan idinkuga haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah taliska ciidamada Iiraan oo digniin culus oo ah tallaabo jawaab u ah madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il diray. Laamaha garsoorka Iiraanna waxay shaaciyeen in la dilay nin lagu eedeeyey inuu u basaasayay Israa'il. Xaaladda magaalada Xalab ee dalka Suuriya oo dagaal ay ka socdeen ilaa iyo xalay ayaa weli kacsan, iyadoo ciidamada Suuriya ay sheegeen inay beegsan doonaan goobaha SDF ay kaga sugan yihiin magaalada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa xiisadda Iiraan, Israa'il iyo Maraykanka. Taliyaha ciidamada Iiraan Amiir Hatami ayaa waxa uu sheegay in Dahraan ay u aragto hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ee ku saabsan mudaharaadyada ka socda dalkaasi kuwa khatar ah. Hadalkan uu maanta jeediyey Hatami waxa uu carabka uu ku adkeeyey in Iiraan aysan u dul qaadan doonin sii socoshada hanjabaadaha iyada oo aanu jawaab la bixin. Waxa uu intaasi uu ku daray in dalkiisu uu u arko kordhinta hadallada cadowga ee ka dhanka shacabka Iiraan in ay tahay khatar, islamarkaasina uusan aqbali doonin in ay sii socdaan iyada oo aanu jawaab adag laga bixin, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Fars. Hadalladan ayaa yimid kadib markii guddiga sare ee difaaca Iiraan ay muujiyeen suurtagalnimada in tallaabooyin hordhac ah la qaado, kuwaasi oo loo arko difaac sharci ah. Bayaan uu guddigu uu soo saaray Talaadadii ayaa waxa uu ku cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay kordhinta hadallada hanjabaadda ah iyo faragelin lagu hayo dalka, isaga oo si dadban u tilmaamaya hanjabaadihii Trump. Guddigu waxa uu adkeeyey in amniga iyo madax bannaanida Iiraan ay yihiin qadcas oo aan la jebin karnin, isaga oo ka digay in weerar kasta ama sii socoshada dabeecadda colaadeed lagu wajihi doono jawaab ku habboon, adag oo go'aan leh. Arrintan ayaa timid kadib markii Trump uu maalmahanba uu ku hanjabayey in uu si military u faragelin doono Iiraan haddii mudaharaadayaal la dilo. Netanyahu ayaa dhankiisa muujiyey taageero u hayo mudaharaadayaasha Iiraan. Guddiga sare ee difaaca Iiraan ayaa la aasaasay kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israel oo Maraykanka uu taageerayey, waxaana uu hoos yimaadaa golaha sare ee amniga qaranka si loo mideeyo go'aan qaadashada difaaca kadib weeraro lama filaan ah oo ay Israel iyo Maraykanku ay ku qaadeen xarumo military iyo kuwa nuclear. Isla warka Iiraan la xiriira haddii aynu ku sii soconno, garsoorka dalkaasi Iiraan ayaa maantay shaaciyey in la fuliyo xukun dil ah oo lagu riday nin lagu eedeeyey inuu u basaasayay Israel. Wakaalada wararka ee Miisan ayaa waxay sheegtay in ninkaasi lagu magacaabo Cali Adristani la dilay. Xukunka dilka ah ee lagu riday Cali Adristani oo lagu helay dembiga basaasnimo uu samaynta Mossad ayaa la fuliyey kadib markii maxkamadda sare ay ansixisay iyo dhammaystirka habraacyada sharciga ah, ayaa ay tiri wakaaladu. Iiraan ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay ay fulisay dhowr qof ay ku fulisay xukunno dil ah oo la xiriira in ay xiriir la lahaayeen hay-adaha sirdoonka Israel, si gaara Mossad, iyada oo ka dhex shaqaynayay gudaha dalka Iiraan, taasi oo ay dowladda Iiraan tilmaantay inay tahay mid ay ka jawaabayso, waxaana ay tilmaantay inay tahay mid dagaal qarsoon ah oo muddo tobanaan sano ah labada dhinacba u dhexaysa in lasoo farageliyo oo ay Iiraan doonayso inay si adag uga jawaabto. Bilihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay ku dhawaaqeen xarig iyo xubno dil ah oo lagu riday dad lagu helay basaasnimo. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, baarlamaanka Iiraan waxa uu meelmariyey sharci cusub oo adkaynaya ciqaabta kuwa lala xiriiriyo sirdoonka shisheeye, gaar ahaan Maraykanka iyo Israel.
Waa berigii Juun 13-keedii, Israel iyada oo taageero dadban ka helaysa Maraykanka ayaa ay qaaday weerar ballaaran oo ka dhan ah Iiraan, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday xarumo nukleer iyo kuwo military, laguna dilay taliyaal military iyo saynisyahano nukleera, sidoo kalena lagu weeraray xarumo rayid ah iyo kuwo qaran oo ay ku jiraan xarunta telefishinka qaranka ee Iiraan. Iiraan ayaa waxay kaga jawaabtay gantaalo iyo diyaarado drones ah oo ismidaamiya, kuwaasi oo lagu harqiyey magaalooyin Israa'iil ah, si gaara saldhigyada ciidanka iyo xarumo xasaasi ah, waxaana ay sababeen dhimasho, dhaawac iyo burbur. Maraykanka oo ah xulafada ugu weyn ee Israa'il ayaa isna fuliyey duqaymo ka dhan ah xarumaha nukleerka ee Iiraan ka hor inta uusan dhaqan gelinin xabad joojinta bishii Juun 24-keedii. Iiraanna waxay kaga jawaabtay duqayn ay la beegsatay saldhigga ciidan ee Maraykanku uu ku leeyahay dalka Qatar. Markaana Suuriya, iyada oo ay maantay magaalada Xalab ay ka jirto xiisad aan cago adaga ku taagnayn kadib markii dagaal shalay iyo xalay dhex maray magaalada kuna dhex maray ciidamada dowladda Suuriya iyo kuwa SDF, ayaa war goordhoweyd ka soo baxay waaxda howlgalka ee ciidamada dalka Suuriya waxay ku sheegtay in dhammaan goobaha military ee ay leeyihiin ciidamada SDF ee ku yaala xaafadda magaalada Xalab ay yihiin bartilmaameed sharci ah, kadib markii madaafiic cusub oo ay SDF ay ku garaacday xaafad ay dad rayid ah ay ku nool yihiin iyo sidoo kale iska horamaadyo dhex maray labada dhinac. Guddiga howlgallada ee ciidamada ayaa waxaa bayaanka ay ku sheegeen in dhammaan saldhigyada military ee SDF ee ku yaala xaafadaha Sheekh Maqsuud iyo sidoo kale Ashraafleh ee Xalab ay yihiin bartilmaameed military oo sharci ah oo ay ciidamada Suuriya ay qaadi karaan, taasi oo ay ku sababeeyeen korarka weyn ee weerarada ay SDF ay ku qaaday xaafadda magaalada Aleppo iyo sidoo kale falal ay ku tilmaameen xasuuqyo lagula kacay dadka rayidka ah. Bayaanka ayaa waxaa intaasi ku daray in ciidanku uu ugu baaqayo shacabka rayidka ah ee ku nool xaafadaha Sheekh Maqsuud iyo sidoo kale Ashrafieh in si degdeg ah ay uga fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada SDF si loo yareeyo khatarta ka dhalan karta weerarada military. Dhacdadan ayaa timid kadib markii Talaadadii ay SDF madaafiic iyo qoryaha culus ay ku garaacday xaafado ay dad rayida ay ku nool yihiin iyo sidoo kale bar ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Suuriya ee ku yaala Aleppo. Weerarkaasi waxa uu sababay dhimashada shan qof oo ay ku jiraan afar qof oo rayid ah, kuwaasi oo laba ka mid ay ahaayeen haween, halka 21 kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, marka laga soo tago khasaaraha rayidka ah, hal askari oo ka tirsan ciidamada Suuriya ayaa la dilay, shan kalena waa lagu dhaawacay kadib weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn oo drones ah oo ay kooxdu ay ku qaaday goobo ay ciidamadu ku leeyihiin gudaha magaalada Xalab. Xaaladda amni ee magaalada ayaa weli kacsan, iyada oo dhinacyadu ay sii wadayaan isdhaafsiga eedeymaha iyo digniinaha la xiriira bartilmaameedsiga goobaha military ee ku dhex yaala xaafadaha rayidka. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warbixinno iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Yemen, iyada oo lasoo sheegayo in uu baxsaday hogaamiyihii kooxda STC ee Imaaraadku taageero, iyo xubintii falanqaynta oo aanu ku eegeyno waa kuma Caydaruus iyo xog dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda dalka Yemen. Waa hagaag, markaane xaaladda dalka Yemen ayaynu eegi doonaa, halkaasi oo ay kasoo baxayaan warar waaweyn saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta maxalliga ah ayaa waxay xaqiijisay in ciidamada difaaca qaranka ee uu Sacuudiga uu taageero ay si rasmi ula wareegeen mas-uuliyadda sugidda amniga Cadan, iyada oo ay ku-xigeenkii guddoomiyaha golaha hogaaminta madaxtooyada Cabdiraxmaan Al Muharami uu sheegay in ujeeddada tallaabadani ay tahay in la joojiyo wax kasta oo isku dhinac, wax kasta oo isku dhac hubaysan ah iyo in laga hortago qalalaase gudaha magaalada ka dhaca. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in ciidamada guutada Al Maqliya ee Imaaraadku uu taageero ay la wareegeen xarumo istaraatiiji ah, isgoysyo waaweyn iyo qaar ka mid a xarumaha ammaanka ee Cadan, iyaga oo kordhiyey bara kontarool iyo sidoo kale roondooyin joogta. Tallaabadaani ayaa timid kadib markii isbahaysiga taageerada sharciga ee Yemen uu ku eedeeyey Caydaruus Al Subaydi in uu hub iyo rasaas u qaybiyey tobanaan xubnood oo ku sugan Cadan si loogu abuuro halkaasi loogana abuuro fawdo iyo xasilooni darro. Isbahaysigu waxa uu sheegay in shakhsiyaadka hogaaminaya hubka qaybintaasi ay ka mid yihiin Momen Al Saqaf iyo sidoo kale Mukhtaar Al Nobe, kuwaasi oo la sheegay inay abaabulayeen dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo gudaha magaalada ah. Dhanka kalena, ila amni ayaa sheegay in xaaladda Cadan ay hadda ay degan tahay, inkasta oo ay jirto feejignaan sare iyo diyaargarow ciidan oo xoogan.
Waddooyinka waaweyn iyo xarumaha dawliga ah ayaa si gaar ah loo adkeeyey ammaankooda si looga hortago wax weerar ah ama isku day carqaladayna. Mas-uuliyiinta Yemen ayaa sheegay in tallaabooyinkani ay yihiin kuwo kumeel gaar ah, balse lama ogaan karo inta ay sii jiri doonaan, iyada oo xaaladda Caydaruus Al Suweydi iyo halka uu ku sugan yahay ay weli tahay mid aan la xaqiijin. War goor dhoweyd uu baahiyey telefishinka Alcarabiya ayaa waxaa lagu sheegay in Caydaruus Al Subaydi uu u baxsaday dhanka Somaliland, sida uu sheegay Xuseen Baahimiil oo ka tirsan golaha STC koonfurta dalka Yemen oo Alcarabiya waraysi siiyey. Ma jirto war ku aadan arrintan oo ka soo baxay dhanka Somaliland. Warar rasmi ah oo ka soo baxay golaha hogaaminta madaxweynaha Yemen, waxaa xusid mudan in Al Subaydi la filayey inuu Talaadadii Riyaad u safro si uu uga qayb galo shir ballaaran oo ku aadan wadahadallada dhanka koonfureed ee Yemen, balse xaqiiqadii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa uu ka haray diyaaraddii, inkasta oo uu qaadayna diyaaraddaasi wafdi ballaaran oo ka socday STC. Isla warkaasina goor sii horreysay oo maanta ah, diyaaradaha isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo ee taageerada dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa beegsaday saldhigyo ay leeyihiin golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen ee STC oo ku yaala gobolka Al Daalic ee koonfurta dalka Yemen. Ilaa xogogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in isbahaysigu uu fuliyey ku dhowaad 7 duqayn oo lagu bartilmaameedsaday xerada Al Sandi ee ku taala aagga Sabid, taasi oo ka tirsan xarumaha ugu muhiimsan ee Caydaruus Al Suweydi, hogaamiyaha golaha STC, kuna yaala gobolka Aldaalic. Ilawareedku waxa ay sheegeen in xerada Alsindi ay tahay mid ka mid a xeryaha ugu muhiimsan ee hoos yimaada madaxda STC. Waxay intaasi ay ku dareen in duqaymaha ay yimaadeen kadib xog la helay oo ku saabsan wareejinta tiro badan oo hub ah oo loo soo raray magaalada Cadan, lana doonayey loona soo gudbiyey halkaasi, kaasi oo loo arko saldhigga ugu weyn ee Al Subaydi. Wararka waxa ay tilmaameen in tallaabadani ay muujinayso isbeddel muuqda oo ku yimid habdhaqanka militari ee isbahaysiga, maadaama ay tani ay tahay markii ugu horreysay oo si toosa loo beegsado goobaha STC ee Aldaalic, iyada oo xiisadu ay sii kordhayso koonfurta dalka Yemen. Ilaa hadda wax faahfaahina lagama bixinin khasaaraha ka dhashay duqaymaha, halka STC aysan weli ka hadlin weeraradan. Xaaladda amni ee gobolka Aldaalic ayaa weli ah mid kacsan, iyada oo laga cabsi qabo in iska hor imaadyadu ay sii ballaartaan. Waa tahay daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubintanna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda Yemen ayaa maanta gashay jawi cusub, iyada oo la la'yahay meel jaan iyo ciriba u dhigay, sida aad maqlayseen, hogaamiyihii kooxda STC ee Imaaraadka uu taageero, Caydaruus Al Subaydi. Haddaba waa kuma Caydaruus? Maxaase laga yaqaanaa? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladdan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Namca Cabdikariin Timacade.
Afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiye ee Yemen, Jenaraal Turkiya Almalika, ayaa sheegay in Al Subeydi uu hub u qeybiyey kooxa ku sugan magaalada Cadan si uu u abuuro qalqal amni. Almaliki waxa uu intaasi ku daray in ciidamada isbahaysigu ay fuliyeen duqeymo horodhac ah oo lagu beegsaday ciidamada STC ee ku dhow xerada Alzandi ee gobolka Aldaalic, si loogu hortago qorshe lagu ballaarin lahaa colaada hubeysan ee koonfurta dalka. Dhanka kale, wakaalada wararka rasmiga ah ee Yemen ayaa sheegtay in golaha hogaaminta madaxtooyada uu yeeshay kulan deg deg ah oo looga hadlayay xaaladda amni iyo tan militari ee koonfurta. Kulankaasi waxaa kasoo baxay go-aano adag oo ay kamid yihiin in xubinnimadii Caydaruus Al Subeydi laga xayuubiyo golaha, lana horgeeyo xeer ilaalinta guud, iyadoo lagu eedeeyey khiyaano qaran, sameynta koox hubeysan iyo tacadiyo culus oo ka dhanaa shacabka. Sidoo kale, wasiirada gaadiidka iyo qorsheynta oo xulafo lahaa Caydaruus ayaa xilalkii laga qaaday loona gudbiyey baaritaan, laakiin golaha kumeel gaarka ah ee Yemen ayaa si cad u beeniyey eedeymahaasi, iyagoo sheegay in Caydaruus Al Subeydi uu weli ku sugan yahay caasimada Cadan kana wado howlihiisa hogaamineed. STC waxay sheegtay in si toosa uu kormeerayo howlgalada militari iyo kuwa amni, islamarkaana ay ilaalo ka hayso hay-adaha rayidka si loo ilaaliyo xasiloonida koonfurta.
War-saxaafadeedka STC ayaa sidoo kale muujiyay walaac culus oo ku saabsan inaan wax xidhiidh ah lala sameyn karin wafdigii golaha ay gaaray Riyaad, iyadoo aan lahayn wax war oo rasmi ah oo ku saabsan xaaladooda ama halka ay ku sugan yihiin. Arrintan ayaa, sida ay sheegeen, dhalisay su-aalo culus oo u baahan in si deg deg ah loo caddeeyo. Ugu dambeyntii, xogaha iskhilaafaya ayaa keenaya madaawaal ku saabsan in Al-Subeydi uu weli ku sugan yahay Cadan, in uu jihaystay magaalada Aldaalic ama xitaa in uu dalka isaga baxay. Ilaa iyo hadda ma jiro xaqiijin rasmi ah oo meesha ka saareysa shaki ku hareereysan halka uu dhab ahaan joogo. Haddaba waa kuma Caydaruus Al Subeydi? Waxa uu ku dhashay gobolka Aldaalic ee koonfurta wadanka Yemen sanadii 1967-dii, waxaana uu kusoo barbaaray xiliyo ay jireen khilaafaad siyaasadeed iyo dagaalo saameeyey koonfurta dalka, kuwaasi oo door weyn ku yeeshay fikirkiisa siyaasadeed iyo jihada uu qaatay mustaqbalkiisa. Caydaruus waa siyaasi iyo hogaamiye milatari oo reer Yemen ah. Waxa uu kamid ahaa dhalinyaradii ku biirtay halgankii ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee Yemen, Cali Cabdalla Saalax, xilligii dagaaladii koonfurta 1994-tii, taasi oo saldhig u noqotay aragtidiisa ku aadan xuquuqda koonfurta. Kadib markii dagaalka sokeeye ee Yemen uu qarxay sanadii 2015-kii, Al-Subeydi waxa uu door muuqda ka qaatay dagaalka lagula jiray Xuutiyiinta, gaar ahaana difaaca magaalada Cadan. Sanadii 2016-kii waxaa loo magacaabay gudoomiyaha Cadan, balse xilkaasi waxaa laga qaaday sanadii 2017-kii kadib khilaaf siyaasadeed oo uu kala dhexeeyey dowladda dhexe. Isla sanadkaasi ayuu aasaasay golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen ee STC magacooda loo yaqaano, oo ah golo wooleeya ismaamul ama gooni isutaag koonfurta Yemen ay yeelato. Tan iyo markaasi, Al-Subeydi waxa uu noqday shaqsi abuuray muran badan, balse leh taageero ballaaran oo koonfurta, islamarkaana door muhiim ah ku leh taariikhda casriga ah ee Yemen. Nimca Timacade, HBN Online TV.
Nimca, waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiganta ka horeysa. Nabadgelyo.